Isu soo baxan oo ahaa mid lagu weyneynayay xuska dhalashada xabiibkeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Islii ee magaalada Nairobi. Boqolaal isugu jira haween iyo rag ayaa socod waxay ku soo mareen wadooyinka koowaad iyo labaad ee xaafadda Islii, halkaas oo Soomaalidu ay si weyn u degto, waxaana ugu dambeyn ay dadku isugu soo urureen barxadda Islii High School. Qaar ka mid ah culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in la weyneeyo xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan rajaynaynaa Imaamul-Jazari sida uu sheegay, Ilaahay inuu inooga dhigo sabab ammaan xuska nabiga la xusayo caalamka. Sanad walba waxaanu sheegnaa sanadkan inuu sanadkii hore ka daran yahay. Sanadkan islaamka wacdaraha ay ka dhigayaan caalamka, Indunuusiya iyo Maleesiya iyo Yeman iyo ay ka mid yihiin iyo Jazaa'ir iyo Masar ay ka mid yihiin, weligii taariikhda ma ayna soo marin waxyaalaha dabaaldegga ee la samaynayo.
Makhluuqa meesha isugu yimid waxa isu keena ay yihiin jacayl ay nabiga jecel yihiin calayhi salaatu wasalaam kaliya, oon biyo ka soo horayn, oon baad ka soo horayn. Waxaad ogaanaysaa in xabiibka calayhi salaatu wasalaam ou yahay xabiibkeennii, ou yahay adduunkana ou yahay, aakhirana ou yahay.
Dadkan waxay isugu yimideen waa maxabbadii rasuulka, waa weynayntii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waa shukri lagu shukrinaya nimcadii Ilaahay uu keenay kownkan oo rasuulkeenna ah sala Allahu calayhi wasalam.
لم يجتمع في هذا المكان كله، ولم نأتي إلى هذا المكان كله إلا وقلوبنا مملوءة بمحبة المصطفى صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم.
Dadkan qiimaha badan ee wejigoodu uu nuurayo oo qiimaha badan oo Nebiyullaahi Muxamed sababtii iyo jacaylkii isugu yimid dartood, adduun iyo aakharaba Allah nagu badbaadiyey.
We go in this Maulid for nothing else but to teach our people what the Prophet Muhammad sallam was. If you look at our sheikhs here, wallahi, you see Nur of Sayyidina Muhammad in their faces.
Sanad kasta marka la gaaro bisha Mawliid xilligan oo kale, culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku dhaqan dalka Kenya ayaa si weyn ugu dabaaldega munaasabadda xuska dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Cumar Caaqil, Warbaahinta Qaranka.